Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, maanta sidaa ujeediin waxaan karsanaynaa cunto healthy ah. Waxaan karsanaynaa oo kaala araga sorbransa ayaan ka karsanaynaa. Waa kaasa, waa soo shiiday, asxaabteeda qaaliga. War waxaan ku dhaha fatkeeda waa 4, proteinkeedana waa 11. Cuntadan waxay aad kuugu anfacaysaa jirkaaga, proteinka uu u baahan yahay ayaad ka helaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaad collagen cunto kaleeto, skinkaaga wuu isbedelayaa, aad buu kuugu qurux badnaanaya, maasha Allah. Anti aging dabiici ayay leedahay. Waxaan ku dhahay waxba lagama qaban karo, asxaabteeda qaaliga, ka faa'iidaysi wacan. Haddana waa kaasaa, waa kasoo tuuray, waana kaasaa, waana cunayaa insha Allah. Videogo dhammaystirana ila daawo insha Allah. Daawasho wacan. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay meel walba adduunka dacladiisa iga daawanaysaan. Gacmo furan kusoo dhawaada, sida wanaagsana ila socotaanne waa idinkaga mahadcelinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Videoga codaan saarayaa. Waxaan haystaa makiinadaas. Makiinadaas waxay shiidaa waxyaabaha qaleelka iyo waxyaabaha qoyaanka ah. Sida ay la socotaan, Ramadaantii hore ayaan keenay, waan soo celiyey, waan soo celiyey, waan soo celiyey, saddex jeeraa soo celiyey. Dadka way ka heleen, maasha Allah. Hadda gabagabo waaye, wax badan kama yaalo. Haddii aa nasiib u leedahay waa ku gaaraysaa insha Allah. Hadday ku taalane ka faa'iideyso, sidaan ugu isticmaal insha Allah. Hadda maanta waxaan sameysanaynaa soor oo furfur eh insha Allah. Soortaas waxaan ka karsanaynaa bulgur. Bulgur ayaan ka karsanaynaa, bulgur wheat insha Allah. Wax walba oo macluumaadkeeda hore uga soo hadlay. Xaqiiqda markaa idiin sheego, soortan qofki tijaabiyo hubaal waxaa ah inuu ka helayo. Ani waa idiin dhaartay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, soor lamida weligee inta adduunka saarnaa oo saas u mac ma arkin. Laakiin saacada u karsatay ku xiran tahay. Sidaa idinkugu duubay oon idinkugu huuriyey, u huursada insha Allah. Ani wax baanbaani iyo wax la laablaabo ma aqaan, warkayga waa cadyaha. Soo marka waxaa sameysanaysaa makiinadan haddaad haysanin, makiinada oo publiga oo meelaha laga shiita cajiinka iyo geeso soo shiido, 2doo kiilo, 3doo kiilo, kadibna weel isku daboolo ku shubo, meesha ka karso. Laakiin waxaan ku hayaa soortan inay tahay soor inaba caadi ahayn. Oo ujeediin, bulgurta waa soo cabirte, garaafadaa kusoo shubay, mid kalena waa soo cabirayaa. Saa haddaba ujeediin, indhihiinaan ku cabirayaa, indhihiinaan ku shiidayaa oo shanta ah. Inikoo shantan karinayaa, inikoo shantana waa cunayaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaligaasaa ujeediin, hadda laba koob aa soo cabirtay. Labada koob markaa soo cabirtayna waa shiidaya insha Allah. Ila socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Saa haddaba ujeediin, waa kaasaa. Markaa shiidaysid, hal hal koob waa u shiidan kartaa, labada koobna waa u shiidan kartaa. Hadda waa ujeediin, qayb yar aan hadda ka dhimay, waxaan isdhahay iisan kugu badanin, soo makiinada inaa cariiriyaan diidayaa. Marka waa kaasaa, si fiican ay iigu shiidaysaa, waa ka gedinayaa. Marka kulli saasa usoo wada shiidi doonaa insha Allah. Waana ka helaysiin, asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Tartiibtaada u shiido, marba kis, marba kis, marba kis ku shub. Way ku shiidaysaa insha Allah, qaleel iyo qoyaanbo wixii aa haysato ku shiida insha Allah. Hadday kuu taalane ka faa'iideyso. Bulgur wheat, bulgur wheat waxaa ka heleysaan meel walba oo supermarketka ku yaalo. Ani waxaan kasoo iibsaday supermarketka Safamaad. Safamaad ayaa ii dhow oo dariskaygana ah, aad ayaan isugu dhownahay Safamaad. Soo waxa noo dhexeeya waxaan u maleynaa labo building ama saddex building inay yihiin. Marka insha Allah aad baa isugu dhownahay. Marka asagaan aad iyo aad uga adeegtaa. Soo ani waa igu aragteen sooma. Soo marka hadda waa soo shiiday, asxaabteeda qaaligaa. Sida haddaba ujeedaan way shiidmaysaa. Waa kasoo gedinayaa qaybta aan ka shubana, saas unbaa soo yeeli doonaa, isku mid lee waaye. Soo marka insha Allah waa karsanaynaa, asxaabteeda qaaligaa. Sidaa u karinayo iyo waxa aan ku karinayo iyo qaabkeedana ila socda insha Allah. Saasay kusoo baxaysaa marka la shiido. Soor furfur ama soor baransa haddaa maqli jirtay, waa ku kaasaa. Soo marka insha Allah soo baxa. Labada kooboo soor haddaa kariso, qoys dhan baa cuni karo, ilaa afar ruux, shan ruux, lix ruux waa cuni kartaa. Marka hadda aniga wax yaraan karinaya, marka maadaama shiita laba jeeraan kala karsanaa. Soo marka soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo fur kusoo dhawaada. Cusbaa ku shubayaa. Cusbada markaa ku shubo, haddii qofka pressure qabo wuu iska dayin karaa cusbada, laakiin alaabtan soortan waxaa cuni karaan dadka sokorta qabo, dadka caadiga, dadka dhiigkarka qabo, dadka gaaska qabo, dadka kolestaroolka qabo, dadka waxaan ku dhahay H. Pylori-ga qabo. Kulli way ka duceynayaan, kulli way kasoo duceynayaan. Maasha Allah, maasha Allah. Marka cunto aan inaba caadi ahayn waaye. Ani waa ka helay.
Anha gacanta kusoo warwareejiye, canjeera camal ku falaadaye. Soo marka waa kusoo shubaya hadda, asxaabteeda, saa ujeediin. Walaa dadka bariis le intay u karsadeen u cuneen. Waxaan tijaabiya tijaabiya, hadeeba idiin taalasaan uga faa'iideysta insha Allah. Dadka oo herb oo xanuunsanne waxaan uga soo sameynayaa muufo ayaan uga soo dubi doonaa insha Allah. Meesha businesskan 5 kiilo u dhiibtay oo laysoo shiidayaa maanta makiinada maku yaryareyn karo. So marka waxaa rabnaa inaan aada u isticmaalno. Marka 5 kiila waxaa u dhiibay meesha oo lagu shiido. Markii lee keeno ayaa muufo idinkaga soo sameynaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, muufo qalalan oo nadiif ah. Videoga xigo ama videoyaal kaleeta ku arki doontaan insha Allah. Saasay u badbadaysa, asxaabteeda qaaligaa, waa ujeediin. Soor waxay noqonee furfur ah oo hee wax ka macba jirinbo. Cusbadaada le cusbo fiican u qiyaasa le insha Allah, hana iskaga badinin cusbada. Waa biyihii way gursat, soo ma ujeediin? Soo marka wixii ka dambeeya huuris le waa labe, waa huurine, waa huurinaysaa. Dabka waa aad baa u yareynaya, aad iyo aad baa u yareynaysaa, aad iyo aad. Wallaahi bilah wax ka mac ma jirto. Yaa haddaa ogaan lahaa bariisba ma u karsan lahayn, saan le u karsan lahaaba. Maalin calooleya u karsan lahaa, maalin maraq iyo cagaara u karsan lahaa, maalin dalac bilaash iyo basbaasa u karsan lahaa. Waxaa ratid aa ku cuni kartaa, wax alla wixii aa ratid. Qofka hadduu xanuunsan yahay, wallaahi, oo waaliduu kuu jooga maanta, ka duceyso, oo xanuunsan oo gaas qabo oo H. Pylori qabo oo xanuunsan, waxaan ku dhaha soortaas wixii uu cuni karo, ama maraq cad ama yogurt ama caano, wix walba uu cuni karo ku sii. Adna waa ka duceysanaysaa. Saxanaa soo qaadan, asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa soortii oo diyaaro, soo huurto, bariiskii u kala dhacdhacooso waa kusoo shubaa ku dhahay. Maasha Allah, soor lamide wallaahi ma arkin. Anu xayeysiin igama ahan, bulgur iyo u xayeysii iyo wallaahi igama ahan, laakiin xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa oo idinkugu dhaaranaya soor inay u macdah. Marka bulgur waa u xayeysiinayo oo videoyaasha hore aad ku aragteen, laakiin videogan wallaahi wax bulgur ay shaqo ku leedahay ma aha. Marka waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah, ka faa'iideysta, soo dhadhawaada. Wax laga qaban karo ma lahan. Saasay bariis camale u kala socsoconaya haa ku dhah. Yaa maasha Allah, maraqa wixii aa haysataa ka dhiganaysaa. Marka waxaa diidaya maraqa inaa videoga idinku dheereeyo. Maraq yaroo simple iska soo karsaday oo hilib yaroo jiir ah aan kusoo kariyey. Marka insha Allah adina wixii aa haysato ayaa ku cuni kartaa ama aa ku darsan kartaa. Laakiin haddaa caano ku cunto ma diidaayo, haddaa maraq cad ku cunto ma diidaayo, haddaa dalac bilaash ku cunto basbaas ma diidaayo, haddaa yogurt ku cunto ma diidaayo, haddaa caano caadiya ku cunto ma diidaayo, suugo haddaa u karsato, war wax uu diidaayo oo Ilaahay unta ma leh. Asxaabteeda qaaliga, haddaa ka hesheen like gareeya, share gareeya, asxaabtaada kale la wadaag insha Allah. Bulgur waxaa ka heleysaan meel walba oo supermarket ku yaala Islii ayaad ka heleysaan insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Makiinada haddii even aad u baahan tahay oo maasha Allah aad ka heshay oo wax walba aad ku shiidanaysid, fiidiyoyadeeda hore dib u raac. Cabitaan ha ahaado, qaleel ha ahaado, qoyaan ha ahaado, xawaaji ha ahaado, heel ha ahaado, wixii aad rabtay inaad ku shiidato. Soo makiinada waxaa ka dambeeya dhowr biis biisya ayaa ka dambeeya insha Allah. Waa kasoo helay dukaankeyga Saawa Mall ku yaalaa, first floorga ka deganahay, F7. Markaa Saawa Mall wuxuu kasoo horjeedaa buildingka Shariifka ama saa u taqaanid Shariifka. Ka faa'iideysta insha Allah. Wow, wax lagama qaban karaa ku dhah. Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso soorta siday furfur u tahay inaa aragtaan. Maasha Allah, maasha Allah. Soor baransa camal oo karsanay, soor furfur camal oo karsanay. Soor baransa waxaa la dhihi jiray soorta furfurka ahee galeyda marka la shiido oo budada laga reebo oo gariishta la kariyo aa la dhahaa. Markaa soor baransa saasaa la dhahaa. Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada ininkoo mahadsan. Maasha Allah, waa idinla kaftamaya, asaa u cunayo, fiirsada heeya. Albiitar ii qabta insha Allah, daqiiqad dhiw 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 aan ka siinaya, waa idin dhadhaminayaa micnaha. Maasha Allah, asxaabteeda, subscribe iyo like iyo share iyo comment qurux badan. Maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Annaga bariis waa isdayne, baastana waa ku daba xigtaa.
Marmaraa lagu tuuranayaa. Soo marka insha Allah, wallahi waa healthy, waana ka heleysaan insha Allah. Meelaha cuntooyinka healthiga lagu gado alaabtan, wallahi ma qiyaasi kartiin sida dadka ay uga duceynayaan. Marka anagana healthigi waa naqaanaa, haddaa baranay. Marka healthiga aan ka faa'iidaysano. Qamadigi iyo masagada iyo waxyaabihii hadda waddankeena ka bixi jiraa aad iyo aad adduunka qaali uga ah, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.